Cunaqabateyn kusoo rogay siyaasiyiin caan oo Amerikaana iyo barnaamijkii ciyaaraha oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Qodobada ku jirana waxaa ka mid ah maxkamad waxba kama jiraan ka soo qaaday xayiraaddii Manchester City looga saaray tartamada Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdulla. Anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosho gurigiisa jooga. Cabdirasaaq.
Mahadsanid, Cabdifataax. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn ay saartay siyaasiyiin Maraykan ah oo si weyn u dhaleeceyn jiray xuquuqul insaanka Shiinaha. Senatarada kale ah Marco Rubio iyo Ted Cruz ayaa ka mid ah dadka uu hadda Shiinaha cunaqabateynta saaray. Dowladda Shiinuhu sharaxaad kama aysan bixinin rasmi ah waxa cunaqabateyntan ay noqonayso. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in uusan fiisaha dalkugalka siin doonin, lana xanibayo dhaqaalaha saraakiil Shiinaha u dhashay oo lala xiriirinayo dhibaatadii loo geystay muslimiinta Shiinaha, balse dowladda Shiinaha ayaa ku gacan sayrtay eedahaasi. Xiisadda labada dal u dhexaysa, waa Maraykanka iyo Shiinahe, ayaa cirka isku shareeraysay kadib cudurka safmarka ee corona markii uu dilaacay iyo weliba ismarinwaaga ganacsi ee la xiriira ee labada dal u dhexeeya, taasoo ay usii dheer tahay sharciyadda ammaanka ee Shiinuhu u dhowaan Hong Kong kusoo rogay markii ay soo baxday. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, 60 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii gaari qarax laga buuxiyey lagu qarxiyey waqooyiga dalka Afghanistan. Kadib dabley hubaysan ayaa galay dhismo dowladdu ay lahayd oo ahayd xarun sirdoonka magaalada Aybak ee gobolka Samangan. Barasaabka gobolkaasi ayaa sheegay in dhammaan dadka la laayay ay ahaayeen saraakiishii amniga ee dowladda. Weerarkaasi ayaa lasoo afjaray kadib markii la dilay afartii dableyda ahayd ee meesha weerartay. Dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ah haween iyo caruur. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee dhaca tan iyo markii Taalibaan iyo Maraykanku ay kala saxiixdeen heshiis bishan Febraayo ee sanadkan bilowgiisii. Isla Afghanistan, weerar kale oo dhacay ayaa lagu dilay in ka badan 20 askari oo ciidanka dowladda ah dagaal dhexmaray dowladda iyo Taalibaan deegaanka Badashqaan ee gobolka Kunduz. Maxkamad isboorti ayaa maanta go'aamisay in meesha laga saaro eedo la xiriiray in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee horyaalka England ka ciyaartay ay ku xadgudubtay sharciga lacagaha ciyaaraha, balse waxaa la sheegayaa in kooxda Man City ay ku guuldaraysatay in ay la shaqayso xiriirka kubadda cagta ee Yurub. Kooxda Man City ayaa go-aankan maxkamadda maanta ay ku dhawaaqday si weyn usoo dhoweysay. UEFA oo ah xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in la ilaaliyo mabaadi'da u yaala sharciga isticmaalka lacagaha kooxaha ay isticmaalaan. Khabiir isboorti oo amuurtaasi ka hadlayeyna sidan ayuu yidhi.
There's huge implications for UEFA here in respect of how they go forwards with.
Waxaa jira waxyaabo badan oo saamayn ku yeelan kara UEFA arrintan marka la eego sida ay u dhaqangelayso nidaamka FFP ee isku dheelitirka nidaamka dhaqaalaha kooxaha soo galaya kan ka baxa. Eedamaha ay u jeediyeen Man City waxay ahaayeen kuwo culus, waxayna Man City dareemaysaa inay si buuxda u saxsanayd.
Were very severe, and City will feel completely vindicated.
Latin America ayaa noqonaysa meesha labaad ee ugu daran marka Yurub laga yimaado ee uu aafeeyey viruska corona xagga dhimashada. Dad ka badan 140,000 oo qof ayaa xanuunkan uu ku dilay Latin America wadamo ka mid ah. Kalabar dadkaasi ka mid ah waa dalka Brazil meesha ay ku dhinteen. Mexico waxaa ku dhintay 35,000. Wadamada Peru iyo Chile ayaa sidoo kale cudurkan corona uu si weyn u saameeyey. Yurub guud ahaan waxaa ku dhintay dad ka badan 200,000 oo qof. Ugu dambeynna dalka Morocco ayaa xayiraad bandow dhammaystiran ah kusoo rogay magaalada Tanja kadib markii uu kor u kacay tirada dadka viruska uu ku dhacayo. Waxaa la joojiyey safarada dhulka, kuwa tareenka ee magaaladaasi gelaya kana baxaya, waxaana dadka deegaanka laga codsaday inay guryahooda joogaan. Waxaa dadka loo ogolaaday oo keliya baahiyaha duruuriga oo keliya inay bannaanka ugu soo baxaan. In la isdhex socdo magaaladaasi waxaa loo baahan yahay baa la yidhi ruqsad maamulka laga qaadanayo. Marka magaalada laga baxayana fasax ayaa laga doonaya qofkii magaalada dibadda uga baxaya. Tirada rasmiga ee dalka Morocco dadka cudurkan lagu arkay waa 16,000, waxaana u dhintay 253 qof. Warkiina waa naga intaase, aan Cagayare dib idinkugu celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ahaa, wararka caalamka gurigiisa nagala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, waxaa maanta qarax lala beegsaday kolonyo gawaari ah uu watay taliyaha militariga ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Oo weerarkaasi ka badbaaday ayaa waxa uu marayay meel aan ka fogeyn xerada Generaal Gordon ee magaalada ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa uu khasaare soo gaaray baa laleeyahay qaar ka mid a askartii ilaalada u ahayd. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Muqdisho kala socday waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka taleefonka toos ugu jira. Ibraahim ow, faahfaahinteena si.
Cagayare, abaare 1:30 duhurnimo ayay ahayd markii kolonyada taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ay ka baxeen xarunta wasaaradda difaaca ee magaalada Muqdisho. Wax yar uun kadib markay ka baxeen wasaaradda, waxay marayeen wadada horumarta Tarabuunka, meel aan sidaa uga fogeyn xerada Generaal Gordon, ama si kale haddaan u niraahno isbitaalkii hore ee xoogga agagaarkiisa, ayaa gaari walxaha qarxa lagu soo raray oo nin naftiisa huray u waday oo ku weeraray kolonyadaasi. Khasaare ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo jugta qaraxaasi meelo badan oo magaalada ah laga maqlay, deetana uuro iyo qiic hawada uu isku shareeray. Dad kala duwan oo goobta ka agdhawaa waxay BBC da u sheegeen in ay jiraan dad dhaawac ah iyo dad ku dhintay qaraxaasi, laakiin ilaa hadda tiro sax ah, Cagayare, lama sheegin.
Waata Ibraahimow, marka taliyuhu ma ka hadlay weerarkaas?
Goordhoweyd ayaa warbaahinta dowladda iyo baraha internetka ee taliyaha waxa ay sheegeen in taliyuhu uu bad qabo. Sidoo kale taliyaha laftigiisa wuxuu sheegay in ilaalada taliyaha ciidamada xoogga ay toogteen nin ay ku sheegeen inuu naftiisa haligay oo isku dayayay inuu isku dhex qarxiyo kolonyada ilaalada taliyaha. Qofka isqarxiyey ayaa waxay sheegeen in gaariga nooca uu watay uu ahaa Saaruf, islamarkaana uu doonayay inuu kolonyada dhex galo, balse ilaalada taliyuhu ay toogteen, kadibna uu isqarxiyey, sidaana uu qaraxu ku dhacay. Ilaa hadda ma aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada iyo warbaahinta dowladuba khasaaraha weerarkaasi ka dhashay, marka laga reebo in ay sheegeen in taliyuhu uu bad qabo, islamarkaana uu ka badbaaday weerarkaas isqarxinta ahaa.
Waata marka Ibraahim, ma la og yahay cidda weerarkaas ka dambeysay?
Gelinkii dambe Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxay sheegeen in bartilmaameedku ahaa taliyaha militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen shan ka mida ilaaladiisa, islamarkaana ay ku dhaawaceen sagaal kale. Waxay sheegeen in burbur xoog leh ay gaarsiiyeen kolonyada taliyaha, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ma jirto, marka laga reebo in warbaahinta dowladda iyo saraakiisha ciidamaduba ay sheegayaan in khasaaraha askartooda gaaray uu aada u yaryahay, islamarkaana aanay carabaabin tiro rasmi ah. Marka sheegashadaas laga soo tago ee Cagayare, weerarkaas waxaa qaaday, sida ay sheegatayba, Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi khadka taleefonka ayuu ku jira. Dabcan Ibraahim, waad kusii jiri doontaa, waan kugu soo laaban doonaa, balse markan warar kale caalamkaanu eegne. Ugu yaraan 11 qof ayaa dhimatay, 60 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu ku qarxay waqooyiga waddanka Afghanistan. Rag hubaysan oo ayaa xigay kadibna weeraro ay qaadeen oo ku qaadeen dhismo ku yaal halkaas dowladdana ay leedahay qaraxaasi kadib. Caasimadda gobolka Samangan ee Aybak ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey faahfaahintooda waxaa soo akhriyay oo haatan stuudiga igula soo biiray Xasan Cali Gele. Xasan oo dabcan wararku way soo badanayaan, way soo kordhayaan, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, weerarkaasi oo ka dhacay caasimadda gobolka Samangan ee magaalada la yiraahdo Aybak ama yiraahde Aybak ee ku taala waqooyiga dalkaasi Afghanistan ayaa ku bilowday qarax baabuur laga soo buuxiyey, kadibna rag hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta ay weerarayeen. Muuqaalo soo dhigay baraha bulshada ay dadka ku xiriiraan ayaa waxa laga arkayay qiiq madow oo kasoo baxaya goobta uu weerarka ka dhacay, halkaasi oo ahayd meel aada ugu dhow xarunta maamulka gobolka iyo weliba xarunta sirdoonka ee ku taala magaalada Aybak ee waqooyiga dalkaasi Afghanistan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in rag hubaysan ay gudaha u galeen xaruntaasi dowladda, kadibna ay meesha ka bilaabeen rasaas, waxaana jirtay in rasaas ay ka dhacaysay in muddaha xaruntaasi. Barasaabka gobolkaasi Samangan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadka la dilay ay ahaayeen shaqaale u shaqaynayay sirdoonka wadankaasi. Weerarkaasi ayaa lasoo afjaray kadib markii ciidamada ammaanka ay toogteen afar nin oo mintidiina oo la rumaysan yahay in ay ahaayeen kuwii gudaha u galay goobtaasi. Dadka dhintay sidoo kale waxay wararka qaar sheegayeen in caruur iyo haween ay ku jireen. Cabdifataax, waxaa jirtay in bishii Febraayo Maraykanka iyo Taalibaan ay kala siixdeen heshiiskaasi oo la doonayey in lagu soo afjaro colaadda dalkaasi Afghanistan, islamarkaana ciidamada shisheeye ee wadankaasi jooga ay Bixi lahaayeen. Hase yeeshee waxaa ka mid ahaa heshiiskaasi in Taalibaanku iyo dowladda Afghanistan ay wada hadlaan, balse Taalibaanku waxa ay shuruud ku xidheen in marka koowaad lasii daayo dhammaan maxaabiista laga hayo ay dowladda ka hayso. Dowladdu waa ay ogolaatay, hase yeeshee waxaa jirta in qaarkood lasii daayey. Qaarkaasi lasii daayeyna waxay Taalibaanku sheegayaan in aysan ku qanacsanayn, ay doonayaan dhammaan maxaabiista in lasii daayo. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Afghanistan waxa ay leedahay waxaa jira maxaabiist aan weli xabsiga ku hayno oo halis ah oo aan lasii daayin karin, sidaa awgeedna lama fasixi karo. Taa ayaa marka waxay keentay xiisaddu inay cirka isku sii shararto oo mintidiinta Taalibaankuna ay yidhahdaan annagu wax wada hadalna kama qayb galayno. Cabdifatax, waxaa kaloo jirtay in dhawaale intii uu bilowday heshiiskaasi in ay xoogaago ay hoos u dhigeen Taalibaanku weerarada waaweynka ama halista badan dhalin kara ay ku qaadayaan magaalooyinka. Hase yeeshee weerarkan ayaa dhacay oo dabcan la dhihi karaa waxa ay galeen xarun ay leeyihiin ciidamadu. Dhanka kale, ilaa iyo 20 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalkaasi Afghanistan ayaa lagu dilay laba weerar oo kale oo ay qaadeen Taalibaanka. Midkood waxa uu ku dhacay gobolka Kunduz, midka kalena waxa uu ku dhacay Badakhshan gobol la yiraahdo. Marka ilaa ay haatan weeraradan ay dhacayaan Taalibaanku kama aysan hadlin. Hase yeeshee waxaa jira muran aad u weyn oo u dhexeeya labada dhinac oo ku saabsan maxaabiistan ay isweydaarsanayaan iyo cidda ay tahay in la sii daayo, waxayna taa ku xiran tahay in Afghanistan dowladda iyo Taalibaanku ay wada hadlaan.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo 12 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi oo gowa wakhtiga Bariga Afrika. Balse markan dhinaca iyo Soomaaliya aynu tagnay, mar kale ku laabanne. Gudoomiyaha aqalka sare ee waddanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey wixii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada ee maalmahanba ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Senator Cabdi Xaashi ayaa sheegay in go'aanka ay gaareen madaxdu uu guul hordhaca u yahay heshiis wadajir ah oo ay dhammaan dhinacyadu gaaraan. Madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya ayaa carabka waxay ku adkeeyeen in dalka ay ka dhacdo doorasho laga wada tashaday oo xilligeedii ku qabsoonta. Waxay sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyr ku casuumeen shir kale oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb si heshiis looga gaaro arrimaha doorashada ee dalka. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya oo haatan weli khadka taleefonka ee Muqdisho kusii jiray waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimna waan kaga mahad celina waqtigaaga. Marka xigta, bal warkan aqalka sare gudoomiyada uu soo saaray inoo faahfaahi.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxa uu sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo in nuxurka kasoo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu horseedi doono heshiis wada jir ah oo dalka u noqda badbaado, nabad, xasilooni iyo horumar. Wuxuu bogaadiyey heshiiskaas ay madaxda maamul goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb oo uu yiri wuxuu kusoo aaday waqtigii saxda ahaa oo ay tahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka wada arrinsadaan halka looga gudbayo halka maanta la joogo, maadaama guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen in laba hab doorasho oo ay soo bandhigeen ay labaduba suurtagal tahay in dhowr bilood oo dheeraada ay u baahanayaan si ay doorashooyinkaas hal qof iyo hal cod ah u qabtaan. Sidaa daraaddeed guddiga waxa gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay arrintani tahay arrin farxad leh, islamarkaana horseedi karta in madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyaduba ay halkaasi ka wada dhaqaaqaan.
Waata marka Ibraahimow, bal ina xasuusi nuxurka warmurteedkii ka soo baxay Dhuusamareeb.
Cagayare, nuxurka ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka waxa uu ahaa in ay ugu baaqayaan madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah in ay shir wadatashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka ee 2020-ka 2021-ka. Shirku wuxuu ku baaqay, baa layidhi, in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dabcan xiriiro aan la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay sheegeen in suurtagal ay tahay in beritaba ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre inuu u dhoofo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku xigsado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, si ay u dhammaystiraan shirka Dhuusamareeb ay kusoo gabagabeeyeen madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Waxaad horey uga warqabtaa in 5-tii bisha madaxweynuhu inuu isugu yeeray magaalada Muqdisho xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka ee xubnaha ka ah Golaha Amniga Qaranka si ay uga wada arrinsadaan arrimaha doorashooyinka, laakiin taasi ma dhicin oo.
Madax ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ka biyo diiday imaanshiyaha Muqdisho. Taa bedelkeedana madaxda maamul goboleedyadu waxay gaareen go-aan kooda ah oo ah inay iyagu marka hore Dhuusamareeb isku arkaan. Sida muuqatana warmurtiyeedkoodii xalay waqti dambe soo baxay waxaa ka muuqatay in ay doonayaan inay madaxda federaalkana arrintaasi kala hadlaan. Marka waxaa socda dadaal aada u badan oo ku saabsan sida ay isugu imaan lahaayeen dhinacyadaasi si go-aan looga gaaro doorashada. Maxaa yeelay warmurtiyeedka Dhuusamareeb ka soo baxay waxaa ku jirtay in maadaama guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen inay waqti u baahan yihiin, waxay leeyihiin hal qof iyo hal cod islamarkaana aysan dhici karin, waxaa loo baahan yahay farsamadii kale ee doorashada lagu geli lahaa in laga wada tashado.
Ibraahim Maxamed Aadan, aad ayaad u mahadsantahay. Waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi khadka taleefonka ayuu toos ugu jira. Haddaba maxay madaxda maamul goboleedyada ku heshiiyeen? Maxaase la gudboon dowladda federaalk ee Soomaaliya? Su-aashaas iyo su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan waxaan weydiinay Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay Kowthar Maxamed.
Waxa ugu muhiimsan waxa waaye hadda in haddiiba ay cidi ka rajo qabtay in extension la sameeyo oo wakti lagu daro arrintaas ayadaa, in albaabkaas lasoo xiro oo la yidhaahdo doorashaa la aadayaa, waktigeeda lagu aadayaa, doorashadii suurtagal ahaana la aadayaa. Intaasaa nuxurka meesha ku jiraa uu yahay. Marka haddii madaxtooyada ama aqalka hoose ama xildhibaano fara badan oo kaleeto ay qabeen inay suurtagal tahay in doorashada sharcigu qaba la qabto, laakiin wakti dheeraada lagu daro, arrintaas ayada ah ayay ka hor yimaadeen si cad.
Madaxda maamul goboleedyadu waxay sheegeen in doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda aanay suuragal ahayn. Marka muxuu noqon karaa nooca doorasho ee ay doonayaan in lagala tashado?
Horta dee intooda badan maba la gabadaan, waa uun wixii 2016-kii dhacay oo lasii hagaajiyey oo xoogaa horumara lagu kordhisay, oo tiradii codaysay tiro ka badan ay codayso, oo meelihii laga codeeyey meelo ka badan laga codeeyo, laakiin uun wax erge ah ay codeeyaan oo aanay noqonin muwaadin kasta ayaa codaynaya. Inta keliya lagu kala duwan yahay hadda intaas waaye. Qoladan rabtay in cid walba ay codayso, dee sharcigii iyo wixii hadda waxaaba albaabkaas soo xiray oo yidhi suurtagal ma aha arrintan waktigeeda inaan ku qabanno. Qoladii guddiga wakti dheeraad ahna de meesha ma yaallo. Marka sida keliya ee furan waa doorasho dadban iyo heshiis siyaasadeed oo yacni arrintaas ayadaa lagu gaaro. Nooca marka tirada maxay noqonee? 100 maa laga dhigaa, 1000 maa laga dhigaa, 2000 maa laga dhigaa, 300 maa laga dhigaa, iyo meelaha ay ka dhacayso iyo cidda soo xulaysa iyo waa arrin farsamo oo ay ka wada hadli karaan dadka oo siyaasiyiinta ah.
Sharciga doorashada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba beesha caalamka intuba sida muuqata ee ma doonayaan doorashada dadban. Maxaa marka lagu qancinayaa dhinacyadaasi?
Wallaahi dee taasi waktigeedii waa soo dhammaaday. Guddiga horta choice ma laha oo asagu waxa uu rabo iyo wuxuusan rabin meesha muhiimka ma aha. Waa dad farsamo loo diray, farsamadiina waktigeedii way suurtoobi weysay. Ayaga dhinacoodana waxa ka yimaadeen ama dhinacyada kale waxa ka yimaadeen. Guddigu doosh asagu hadda go-aanka ah doorasho waa dhacaysaa iyo ma dhacaysada hadda dabcan arrintiis way soo dhaaftay. Waxa keliya oo hadda wax ku leh arrinta oo saameyn dadban ku leh bulshada caalamka, bulshada caalamkana waaqica Soomaalidu hadduu dhinac u bato way ku qasban tahay inay taageerto.
Hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ee ku shiray Dhuusamareeb waxa ay kulanka xiga oo isla Dhuusamareeb ka dhici doona ay ku martiqaadeen ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Marka ma is leedahay dhinacyo kale oo muhiim ah ayay ka tageen?
Horta siyaasaddu badanaa dadka ay ka dhexayso waxa waaye dadka kursiga ku fadhiya iyo kuwa raba inay ka kacsadaan oo mucaaradka ah. Sida caadiga ah siyaasadda adduunka ee la yaqaano labadaa qol ay ka dhexeeyaan. Marka mar walba qolada markaa siyaasiyiinta ee mucaaradka ee danta kale kursiga waa in ra'yigoodii la helaa, oo yani meelaha qaarkood xataa guddiyada doorashada ay xubno ku darsadaan. Laakiin annaga weli wax iyagii waa iska cusub yihiin. Marka waa inuu si un loola tashado oo la yidhaahdo xataa haddaydan go-aanka gaarayn talada wax ka yeesha. Laakiin u malayn maayo in doorasho oo qoladii xukunka haysatay keliya ay qooshatay inay suurtagal tahay in la iibiyo. Hadda Soomaalida waxaad moodaa mucaaradadeedu inay mararka qaar dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe tahay, laakiin taa ma aha xaqiiqadu. Xaqiiqadu waxa waaye dadka kuraasta isku haysta. Marka kuwiina ma urursano oo hal xisbi iyo laba kuma urursana. Marka runtii culayskaas waa jiraa, waa run dad waa ka maqan yihiin, laakiin taladooda waa la heli karaa aan aaminsanahay, xitaa haddii ay kulmaan labada level oo hadda dowladda. Waxyaalaha dabcan kolley issueska noqon doonto oo detailka way badan yihiin marka.
Marka haddiiba ay kulanka xiga isku arkaan Dhuusamareeb, go'aanada ka soo baxa ma noqon doonaan kuwa loo dhan yahay?
Dabcan, haddii dee ay hadda qoladinkan kala duduwani ay wax isla gartaan oo doorasho sidaa lagu aado, waa lagu qasban yahay. Loo dhamiddu dee waa sidii loo tarjumay noqon doontaa. Laakiin hadda haddii maamulada gobolada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradku ay isla gartaan doorashadu waktigeeda ha ku dhacdo, detailkana ay xoogaa wax isla soo dhadhaweeyaan, wax kaloo hadda intaa ka badan oo la raadin karaanba ma jiraanba. Marka hadda waxaad moodaa in laga guurayo ra'yigii lahaa wakti dheeraada ha lagu daro oo 2-3 sano oo kaleeto, kadibna doorasho qof iyo cod ha la qabto. Ra'yigaas waxay u badan tahay inuu soo aasmay oo hadda uun detailka laga wada hadli doono waxa la yeeli doono.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo khadka teleefonka ugu warramaya waryahayaga Kowthar Maxamed. Haddaba dhinaca kale haddaanu eegno isla wararka Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnay. Hogaamiyayaasha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ee magaaladaasi ku shirsan ay kala hadleen sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa arrinta doorashooyinka soo socda. Waxayna sheegeen in madaxda federaalka sidoo kale arrimahaasi kala hadleen, ayna filayaan in isfahan laga gaari doono khilaafkan. Cismaan Muxyidiin Shaatax waa afhayeenka guddi ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay Axmed Nagaashi.
Ujeedada safarkii wuxuu la socday dadaalo aan bulshada rayidka waayahan aan wadnay, taa oo aan kula kulmeynay mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha dalka, dabana socdo arrimahan doorashooyinka iyo siyaasadahan hadda kasoo cusboonaaday oo la xiriira doorashooyinka, oo inta badan aragtiyo kala duwan la qabo, bal inaan si uun isugu keeni karno oo aan u bixi karno waddo, mar haddaanu nahay dadaan siyaasaduhu dan ka lahayn oo ay danteenu tahay in dalku hagaago, dalkeena nabadiisa la ilaaliyo. Taa ayuu daba socday shirkan halkan ku nimaada Dhuusamareeb. Horaan waxaan u kulanay madaxweynaha dowladda federaalka, gudoomiyaha aqalka sare, waxaan la kulanay gudoomiyaha golaha shacabka, guddiga doorashooyinka, wasiire oo heer federaal waa la kulanay.
Mar haddii aad waxaa soo kulanaa la soo qaadateen madaxdii dowladda federaalka iyo guddigii doorashooyinkaba, ma iyagaa idinsoo diray oo waxaad tihiin erge iyaga ka socota?
Mama, annaga waxaana soo dirta baahida hadda loo qabo in la helo dad maaragta dhexdhexaad ah oo runtii arki kale qeybaha kala duwan ay haddii ahaan leed federaalka, haddii ahaan leed dowladaha xubnaha ka ah federaalka, haddii ahaan leed hay-adaha kale dowladda la xiriira arrimahan dastuurka. Taa ayaana soo dirta baahida loo qabo hadda in la helo dad dhexdhexaad ah oo runtii wax isku soo jiijiidi karo, waxna isku soo dhaweyn karo.
Marka ma isleedihiin doorka intaa leeg waad qaadan kartaan oo miisaankii aad wax ku bedeli lahaydeen ee dadka isugu soo jeedi lahaydeen kala aragtiyadaadna waad leedihiin?
Horta runtii de inaan ku hadlayn hadda uma aragno. Waxaan isleeyahay marka mar haddii bulshada rayidku ay waayo arrimadan u leedahay dalkan xaalado badan oo kala duwan oo kalena ay door ka soo qaateen, kana inaan door ka qaadan karno waan aaminsannahay. Waajibka waxa ah inaan dadaalno oo aan la imaano dadaalkaas, waana kan haddana wado oo aan hadda halkan ku nimid. Safarkayga naftirkeeda annaga isi soo degarnay markaan aragno baahida loo qabo in maaragta aan aragno qeybaha kala duwan. Sidoo kale muhiimadda shirkan Galmudug hadda ka dhacay uu leeyahay, waktiga uu kusoo hagaagay iyo inta mas-uul hadda isugu timid oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, runtii fursad aada qaali u ahayd, waana Ilaahayna garasiiyey oo inaan halkan imaano aan go-aansano.
Dad baa isweydiin kara su'aal ah inaad qudhiinaba uu hunguri idinka hayo inaad siyaasadda soo gashaan oo meel aad u martaan aad halkan ka raadinaysaan. Dadka aragtidaa qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadka aragtidaas qaba kolley hadda bulsho rayid marka laga hadlaayo guud ahaan ma filayo in aragti noocaas laga qabo. Waa dhici kartaa dadka shaksiyaad dadka inay qaar saas ka dareemaan, balse hadda waxaan ku soconno waa dad jamaca, waxaan ku soconnaa civil society oo xubno kala duwan ah. Waxaan fulinaynana waa rabitaanka iyo aragtida bulshada rayidka ee kaga aadan arrimahan. Marka dee dad waa iska eedeey karaan oo shaka iska badanya, laakiin hadda waxaan ku soconay doorkaan qaadanayna wax laga shaki karo maaha.
Markaa raje intee leeg baad qabtaan inaad isku soo dhoweyn kartaan dadka kala aragtida duwan ee siyaasadda ku kala aragtida fog, madaxda aad la kulanteen, kuwa aad Muqdisho kula soo kulanteen iyo kuwa haatan aad doonaysaan inaad kula kulantaan Dhuusamareeb? Rajada aad ka qabtaan inay isku soo dhowaadaan oo ay wax isku waafaqaan intee leeg tahay?
Walaa horta runtii rajo wanaagsana markasta qabnaa, danna rajaan ka qabnaa, oo hadda dadkii aan la kulanay, mas-uuliyiinta aan la kulanay, waxyaabaha ugu waaweynaa aan kala hadlayna waxay ahaayeen bal in mas-uuliyadda dalka ka saaran xafiisyada ay madaxda ka yihiin la tixgeliya sida loo gudan lahaa.
Taana way nala qaateen. Waxyaabaha kaloo aan aada uga hadal waxay ahayd bal tanaasul iyo xalraadis in la wajaho, iyadana way nala qaateen. Marka markaan fiirinay arrimaha taagtaagan oo hadda ay isleeyahay kusoo ururayaan, dee doorasho noocee la qaban karaa iyo yaa qabanayo, waxay la tahay inta hadda aragnay in arrimahaas laga hadli karo oo ay yihiin wax haddii laisku yimaado talo laga qaadan karo oo ay kasoo bixi karto go-aan laisku raacsan yahay. Balse waxaad moodaa xoogaa isku imaatankii inuu yaro naqday caqabad. Tan hadda xoogga aan saaraynana waa taa sidai ku suurtoobi lahayd bal in mas-uuliyiinta isku yimaadaan, wadatashi guud la yeesho oo arrimahan ku saabsan, si maaragta loo gaaro heshiis siyaasadeed oo kaabi kara waxyaabaha ka dhiman in doorasho dalkan ka dhacdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Muxuudiin Shaatax, afhayeenka guddi ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka ugu warramaya waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashe. Halkaad nagala socotaan waa BBC. Facebook ayaad sidoo kale toos inaga dhegeysan kartaan. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebookaas nagala socda ayaynu ra'yigooda bal codkooda markaan dhegeysano.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ee soo dhoweeyay wixii ka soo baxay shirkii maalmahan magaalada Dhuusamareeb uga soconayay madaxda maamul goboleedyada, iyada oo dhanka kalena shir lagu casuumay Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Shirkaasi oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb si heshiis looga gaadho arrimaha doorashooyinka dalka. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya in wax kasta wadahadal lagu xaliyo, maadaama uu dalku wajahayo xilli kala guur ah oo doorashooyina fooda kusoo hayaan, oo ay habboon tahay in wixii khilaafa meel layska dhigo, wixii jirana layska qanciyo, layskana tashado. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Daahiro, jooga degmada Dhoqoshay. Soo dhoweynta gudoomiyaha Aqalka Sare warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb soo dhoweeyey. Run ahaantii qodobada shirka ka soo baxay sidii la filayey iyo qodobada soo baxay isma lahayn, sababto waxa maamul goboleedyada dalka sida caadada shacabku inta badan u dhegataagayeen in dhaliilo iyo canaan badan dowladda federaalka guudka uga hoyaan. Ha yeeshee taasi meesha way ka baxday markay ogaadeen muhiimadda shirku leeyahay iyo sida shacabka Soomaaliyeed isha ugu hayaan, inay markaasi garwaaqsadeen inay dowladooda markaasi gacan qabow oo dhinac wadahadal ay ugu baaqaan in la tashi laga sameeyo dhin qaabka doorasho ee dalku wajahaya. Run ahaantii waxaa markaasi dowladda iyo sidoo kale mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalkaba ugu baaqi lahaa inay shir deg dega oo ballaaran isugu yimaadaan laguna gorfeeyo.
Magacaygu waa Daahir Cabdulqaadir Xasan. Waxaan kasoo aragti dhiibanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Haddii aan aragtida ka dhiibto war murtiyeedkii ay xalay wada jirka usoo saareen shanta madax maamul goboleed ee ay ku sheegeen in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laga tashado, runtii waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajeynayaa baaqi ay u jeediyeen madaxda dowladda federaalka in ay ayidaan oo ay u yimaadaan si ay wa tashadaan sidii loo qaba lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee soo dhoweeyey warmurtiyeedkaasna waan bogaadinayaa runtii. Waxaan rajeynayaa haddii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay isku yimaadaan oo ay tashadaan in halkaasi ay ka soo baxaan najiido wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada qancaan. Waad mahadsantihiin bahda BBC.
Faadme Ibraahim Ismaaciil. Shirka maamul goboleedada Soomaaliya uga socday magaalada Dhuusamareeb, go'aankii ka soo baxay uu soo dhoweeyey guddoomiyaha Aqalka Sare, ma aqaana wuxuu daaran yahay, ilaan dowladii dhexe doorkeediiba meesha wuu ka maqnaa dalka dowladda u hayde. Teeda labaad, shirka Dhuusamareeb maxaan ku qiyaasaa? Soomaaliya ma dimuqraadiyad bay u gudubtayoo ismaquunin tii waa laga tegayo, waxbaa la istusaalaynaya, la istoosinaya, mise maamul goboleedyada doorkooda wuxuu caddaynayaa inay dowladii dhexe yaraysteen, iyaguna meesha ay dowlad ka yihiin dowladda una yeedhi karaan, eryi karaan? Mise waxaan odhan karaa dowladda dhexe ayaaba doorkeedii gabtay? Muxuu daaran yahay? Dalka Soomaaliya markaynu eegno, haddii la odhan jiray beri hore Etoobiya saamayn kulahoo wareerinaysa, maanta yaa wareerinaya shirkaa? Waxaad moodaysa Dhuusamareeb gacan shisheeya inay ka maqan tahay, haddaanay si dadban hoosta oga jirin. Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook codkooda inoo soo duubaya. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Saacadduna haatan waxay kusii siqaysaa 5tii galabnimo ee 30 daqiiqo gowa. Waqtigan oo kale waxaanu idinkugu soo celinaa qodobadii wararka caalamka ugu door korona. Waxaa diyaar la ah Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday cunaqabataynta ay saartay siyaasiyiin Maraykan ah oo si weyn u dhaleeceyn jiray xuquuqul insaanka Shiinaha. Senatarada kale ah Marco Rubio iyo Ted Cruz ayaa ka mid ah dadka uu hadda Shiinuhu cunaqabatayntan saaray. Dowladda Shiinuhu sharaxaad kama aysan bixinin rasmiyan waxa cunaqabatayntan ay noqonayso. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inuusan fiisaha dalkugalka siin doonin, lana xanibayo dhaqaalaha Saraakiil Shiina u dhashay oo lala xiriirinayo dhibaatadii loo geystay muslimiinta Shiinaha, balse dowladda Shiinaha ayaa ku gacan sayrtay eedahaasi loo jeediyey. Xiisadda labada dal u dhexaysa, waa Maraykanka iyo Shiinaha, ayaa cirka isku shareertay kadib markii cudurka safmarka ee korona uu dilaacay iyo weliba ismarawaaga ganacsi ee labada dal u dhexeeya, taasoo ay usii dheer tahay sharciyadii ammaanka ee Shiinuhu uu dhowaan Hong Kong ku soo rogay oo Maraykanku uu aad u dhaleeceeyey. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari qarax laga buuxiyey lagu qarxiyey waqooyiga dalka Afghanistan. Kadib dabley hubaysan ayaa galay dhismo dowladdu ay lahayd oo xarun u ahayd sirdoonka magaalada Aybak ee gobolka Samangan. Barasabka gobolkaasi ayaa sheegay in dhammaan dadka la laayay ay ahaayeen saraakiisha amniga. Weerarkaasi ayaa lasoo afjaray kadib markii la dilay afartii dableyda ahayd ee meesha weerartay. Dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ah haween iyo carruur. Weerarka ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee dhaca tan iyo markii Maraykanka iyo Taalibaan ay kala saxiixdeen heshiiska bishii Febraayo ee sanadkan bilowgiisii. Maxkamad isboorti ayaa maanta go'aamisay in meesha laga saaray eeda horey loogu jeediyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ku xadgudubtay, baa la yidhi, sharciga lacagaha ciyaaraha ee la qarash gareeyo. Balse waxaa la sheegayaa in kooxda Man City ay ku guuldaraysatay in lala shaqayso xiriirka kubadda cagta ee Yurub. Kooxda Man City oo ka dhisan horyaalka England ayaa go'aankan aad u soo dhoweysay. Dalka Morocco waxaa xayiraad bandow dhammaystiran ah lagu soo rogay magaalada Tanja kadib markii uu kor u kacay viruska corona. Waxaa la joojiyey safarada dhulka, kuwa tareenka ee magaalada gala ama ka baxa. Waxaa dadka deegaanka laga codsaday inay guryahooda joogaan, waxaana dadka loo ogolaaday oo keliya baahiyaha daruuriga marka ay qabaan inay bannaanka u soo baxaan. Warkiina waa naga intaas.
Aad ay ugu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ah wararka caalamka inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Qaybaha dambena waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Caqabada ugu weyn waxa weeye, Soomaali horta haddaan nahnay waa og tahay, waxaa jira parent badan oo aan Ingiliishka garanayn oo ilmihii guriga ku caawin karin. Family kasta ilmo badan baa u jooga. Marka meesha xoogaa waxaa dhici karta inuu ilmihii wixii laga rabay inaysan samayn, iyagoo aan samayn bay hadday rabaan wuxuu ku leeyahay caruurtii waa samayn.
Waa caqabadaha uu keenay iskuullada dhanka online-ka lagu dhiganayo kadib markii fayraska corona uu ku faafay dhinaca Australia. Warbixin ayaanu idiin haynaa, balse markan, sidaad warkaba ku maqlayseen, dowladda Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqday cunaqabatayn argosia oo ay kusoo rogtay saddex sarkaal oo sarsare oo isugu jira xildhibaano iyo weliba danjire Amerikaana. Arrintan ayaa timid kadib markii Washington ay dalkugalkii ay xayiraad ka saartay, dhaqaalahoodiina ay xayirtay saraakiil Shiineesa, kuwaas oo Maraykanku ku bartilmaameedsaday sida ay ula dhaqmaan mas-uuliyiinta Wiigarka ee muslimiinta Wiigarka ee waddankaasi Shiinaha. Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa faahfaahinta inoo haya.
Xukuumadda Beijing ayaa lagu eedeeyey in xarigyo tiro badan, cadaadis diimeed iyo in si qasab ah loo aamusiyey muslimiinta Wiigar iyo kuwo kaloo badan ee gobolka Xinjiang. Shiinahana dhammaan eedahaasi waxba kama jiraan ayuu ka soo qaaday. Xiisadda ka dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ayaa horeyba ahayd mid sare u kacsan sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus ee Shiinaha lagu eedeynayo inuu ka soo bilowday khilaafaadka ganacsi iyo sharciga cusub ee amniga Hong Kong. Falalkii ugu dambeeyey ee kala aargoosiga ee u dhexeeya Beijing iyo xukuumadda Washington, siyaasiyiinta ugu sarreysa ee Maraykanka ayaa lagu bartilmaameedsaday xayiraado aan la faahfaahinin. Senatarada kale ah Marco Rubio iyo Ted Cruz iyo sidoo kale xildhibaan aqalka Koongareska Chris Smith iyo danjire ka tirsan xuquuqda caalamiga ee diimaha Sam Brownback waxaa dhammaantood arrintooda ka hadlay afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxa uuna afhayeenkaasi sheegay inay yihiin dadka Shiinaha ay bartilmaameedsan doonaan, sidoo kalena ka argoosan doonaan.
美方上述行径严重干涉中国内政。
Ficilada Maraykanka ayaa ah faragelin halis ah oo ka dhan ah arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha. Waxa ayna si weyn uga xadgudbayaan mabaadi'da aasaasiga ah ee xiriirka caalamiga ah. Dalkani Shiinaha waxa uu si weyn ugu cambaareynayaa arrintaasi. Innaga oo ka jawaabayna qaladkaasi Maraykanka, Shiinaha waxa uu go'aansaday inuu cunuqabateyn ku soo rogo madaxda guddiga aqalka Koongareeska u qaabilsan arrimaha Shiinaha, ergeyga Maraykanka u qaabilsan xorriyadda diimaha ee caalamka, Senator Marco, Senator Ted Cruz iyo Chris Smith oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka. Waa inaan caddeeyaa in arrimaha ay yihiin arrimo gaar ah ee dalka Shiinaha. Sidaa awgeed, Maraykanka xaq uma lahan inuu soo farageliyo arrimaha Shiinaha.
没有资格横加干涉。
Waxay sheegtay in Beijing ay qaadi doonto tallaabo dheeri ah hadba si ay xaaladdu isu beddesho. Xukuumadda Washington ayaa xayiraad hantiyeed iyo xayiraad dhanka visa waxay ku soo rogtay saraakiil sarsare oo Shiinaha ka tirsan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay xirxireen Muslimiinta laga tiro badan yahay ee Wiigar. Dadka xayiraadan la saaray waxaa ka mid ah Chen Quanguo, guddoomiyaha xisbiga Shuuciga, sidoo kalena ka mid ah 25-ka qof ee guddiga fulinta ee xisbigaasi.
Aad ay u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana dhinaca iyo Australia aynu tagnay. Gobolkaasi ee Victoria lagu magacaabay ee dalkaasi Australia ayaa waxaa mar kale aad sare u kacay tirada kiisaska ama xaaladaha fayraska corona ee maalmihii ugu dambeeyey ee gaaray heerkii ugu sarreeyey. Faafitaankan cusub ayaa waxaa xudun u abaalleeya magaalada Melbourne oo maamulkeedu uu amray in la xiro goobaha waxbarashada, halka xaafado ay ka mid yihiin kuwa Soomaalida ay degan yihiinna lagu soo rogay bandow. Australia waxay ka mid ahayd wadamadii sida wanaagsan u xakameeyey faafitaanka cudurka xilligii uu faraha baan ku hayo dalal kale ee caalamka. Warbixin ku saabsan saameynta waxbarashada umuurtaasi ay ku yeelatay ayaa waxaa inoo haya Ibraahim Cumar Baafo oo Melbourne degan.
Cudurka COVID-19 soo rogaal celintiisii Melbourne iyo Victoria ee dalkan Australia waxay horseeday in dib waxbarashadii iskuullada loogu laabto qaabka online-ka ah ee ardadu ay joogaan guryahooda. Sidaas waxaa shaaciyey madaxa gobolkan Victoria, Daniel Andrews. Haddaba waalidiin badan oo Soomaaliya ayaa kolkii hore caqabado badan kala kulmay arrintaasi. Maxamed Xasan Garabey waa macalin bara ardada dhigata fasalka sagaalaad iyo 10aad ee dugsiga sare mid ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaalada Melbourne. Waxa uu iiga waramaya caqabadaha ay kala kulmi karaan arrintan.
Iskuulka marka la dhahay caruurta guryaha wax kasoo bartaan waa arrin aad iyo aad maaragtay u kala gedisan. Dad waxaa jiro aan ilmahooda caawin karin, dad waxaa jiro aan shaqo ina aadaan ilmahooda aan guriga ku hayn karin, dad waxaa jiro aan resourceka iyo aan haysanin computer iyo internetka iyo wixii ilmihii lagu bari lahaa, dad waxaa jiro aan ilmahooda aan ka adkeen oo waxba ay ka maqleynin.
Khadiijo Cali oo ka mid ah waalidiinta carruurtooda iskuullada taga waxay ka waramaysaa caqabadaha waalidiinta dhanka waxbarashada guryaha ka haysata.
Iskuulka online-ka lagu noqonayo, caqabada ugu weyn waxa weeye, Soomaali horta haddaan nahnay waa ogtahay, waxaa jira parent badan oo aan Ingiliishka garanayn oo ilmihii guriga ku caawin karin. Also ilmihii, maasha Allah, Ilaahay noo daaye, family kasta ilmo badan baa u jooga. Marka meesha xoogaa waxaa dhici karta inuu caruurtii behind noqdaan, ilmihii wixii laga rabay inaysan sameyn, ama ay ku dhahayaan hadday rabaan waa sameynay, iyagoo aan sameyn bay hadday rabaan waxay ku leeyahay caruurtii waa sameyn.
Ilaa iyo 6 saacadood ayaa maalintii ardadu iskuullada wax lagu bari jiray, laakiin qaabkan online-ka ah ardada macalinkooda waxay arkayaan oo keliya 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo maalin walba. Khadiijo ayaan weydiiyey inay ku filan tahay ardadu inay fahmaan habraaca macalinkooda.
Waxaa dhici karta macalinku inuu 15 minute usoo galo subaxdiia, galabtiina 15 minute, adi marka saacadaha iskuulka waqtiyaday dhameyn jireen oo kale. Marka caruurtii casharkii dee maalin dhan uu dhiganayay ilaa 5 saacadood ama ka badan baa waxaa dhacaysa in loogu soo koobo wax ka yar 30 daqiiqo. Marka intaasuna in maaragtay cunuga uu wax ka baran karayo ma aha.
Cabdicasiis Faarax waa bare ka tirsan jaamacadda RMIT ee magaalada Melbourne. Waxa aan weydiiyey qaadashada ardada cusub sanadka soo aadan ee ka qalinjibiya iskuullada waddankan, sidee buu noqon doonaa qiimeynta loo sameeyo, maadaama 2020 waxbarashadeedu uu galaaftay COVID-19?
Saameynta ugu weyn waxa ay ku yeelanaysaa ardayda ka qalinjibinayo dugsiga sare sanadkan oo u gudbayo jaamacadda, iyada oo markaa la isla afgartay in lagu qiimeeyo gelitaanka ay gelayaan jaamacadda buundooyinka ay keeneen sanadkii hore oo ahaa sanadka year 11-ka ama Soomaalida ay u taqaano form 3-ga. Ayadoo lagu salaynayo resultska ay keeneen ayaa markaa lagu qiimeynaya. Sida aad la socotid, jaamacadda hadda annaga.
Waata codkan wuxuu u dambeeyey warbixintii Ibraahim Cumar Baafo uu inoo soo diray. Balse markan wararka kale Afrika aynu tagnay. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa waxay dowladda Maali ku cambaareeyeen waxay ugu yeereen xoogga xaddhaafka ay u adeegsanayaan taageerayaasha mucaaradka ee codsanaya in madaxweynaha uu xilka baneeyo, waa madaxweynaha Maali Ibraahim Bubakar Keita. Isxaaq Khaalid, wariyaha BBC da, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dalalka ka tirsan urur goboleedka ECOWAS ee Galbeedka Afrika ayaa dhammaantood waxay dhaleeceeyeen awoodda xaddaafka ay ciidamada Maali u adeegsadeen dadkii dibadbaxyada dhigayey. Waxay sidoo kale dhaleeceeyeen boobka iyo dhaca ay geysteen dibadbaxyaasha. Waxay ku baaqeen in dhinacyadu ay xasilooni ku dadaalaan. Waxay ka codsadeen dowladda Maali in xabsiyada ay ka sii dayso hogaamiyaasha mucaaradka dhowaan la xiray. Mas-uuliyiinta Maali waxay sheegeen in ugu yaraan afar qof la dilay Jimcihii, balse mucaaradka waxay sheegeen in ka badan sideed qof ay dileen booliska xilli ay waddooyinka dalkaasi ay la wareegeen dibadbaxyaasha. Dadka bannaanbaxyada dhigaya waxay ka codsanayaan Madaxweyne Ibraahim Baabakar inuu xilka ka dego kadib markii wax ka qaban waayey, sida ay sheegayaan, amni darrada ka dhalatay weerarada ay dalkaasi ka geysanayeen Alqaacida iyo IS, iyo sidoo kale dhaqaale xumida, iyo inuu xal u waayey khilaafka ka dhashay doorashadii baarlamaanka ee bishii Maaj ka dhacday dalkaasi. Waxaa Maali ka taagan cabsida in qallaasaha siyaasadeed uu horseedo in xaaladda ay faraha ka baxdo, islamarkaana uu saameyn ku yeesho ololaha ay wadaan dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee looga hortegayo weerarada kooxaha weysan ay ka geystaan dalkaasi. Qaramada Midoobey waxaa dalka Maali ka jooga ciidamo nabadilaalina oo ka badan 13,000.
Mucaawiya wuu mahadsan yahay. Markana toddobaadkan waxaa 10 sannadood laga joogaa markii qaraxyo lagu weeraray magaalada Kambaala, halkaasoo ay ku dhinteen 74 qof. Weerarkaasi waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Haddaba Soomaalida badan ayaa halkaasi degan, dhib ayaa soo gaaray, isbeddel ayaana ku dhacay qaabkii u noolaayeen. Waxaa ka mid ah Daa'uud Maxamed Bile. Khadka teleefonka waxa ugu warramaya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
10 sano ka hor becsharada Soomaalida bilaaway horta u ahayd. Marka hore xoogaha markaasay soo yara kacayeen, Soomaalidana noo soo yara badanayeen oo ayagoo markaas soo yara kacaya dee arrimahan nagu yara dhaceen. Arrintan qabta markay dhacday baa Soomaalidii argagax badan ay qaaday. Markii la yiri Soomaalidii baa kamid ah dadkii wax geysteen oo dhalinyaradii wax sameeyeen, saameynta ugu badan Soomaali baa yeelatay oo halkaasa wax laga soo habeeyey markii la dhahay, dee shacabkii halkan maqalkale xoogaa dadkii geliyeen oo waa kaceen oo ummadii dhan oo shacabkii Soomaalida halkan ku nooleed argagaxay ka qaaday shaqadii iyo hamigii ay ku lahaayeen inay wadankan ku.
Markaas waad joogtay dabcan 10 sano ka hor markay waxaan dhaceen, beecmishtar baadna meesha ku lahayd. Markay waxaan dhaceen, shacabka reer Uganda sidee idiin arkeen idinka Soomaali ahaan?
Wallaahi 10 sano ka hor horta si fiican ay noola dhaqmi jireen, waa isku fiicneen, laakiin waxaan markay dhaceen kadib takoor baan horta dadkii ka noqono, dadku waana laga takooray oo meel walba aan tagno lagu wacay magaca qof oo qofka rabo inuu wax gato xataa waa la burinayay, dadka qaar wadooyinka loo istaagayay. Laakiin alxamdulilah markii dambe dowladda Uganda ayaa ka hadashay, wasiiradooda hadlay, xildhibaanadooda hadlay oo waxay dadka u sheegeen inaysan dadkan masaakiinta meesha degeen wax lug leh aysan ku lahayn, oonsan ayagana la caqaladeenin shaqadooda iyo waxyaalahay qabsan lahaayeen iyo hamigii wadanka ku lahaayeen. Marka markay wasiiradii iyo xildhibaanadii hadleen, xoogaa pressurekii ka yara degay dadkii ee markaas hamigoodii sii wateen muddo sanad ama sanadkii bad kadib bay hamigoodii usoo laabtay dadkii. Marka jawigu uu caadiga noqday.
10 sano kadib ka waran marka hadda jawiga beecmushtarka ama Soomaalidiinaba reer Uganda?
10 sano kadib alxamdulilah annaga hadda ganacsigeena cidna qashqashaada ma lahan, xataa magacyadii dadka loogu wici jira hadda looguma waco oo hadda way dareemeen ayagiina, dowladda iyo shacabkiiba waa fahmeen inay dadka Soomaalida oo dhan ay wada haleysneen oo dadkaas aysan kamid ahayn. Laakiin alxamdulilah markii dambe waa fahmeen, way yaqiinsadeen annaga xataa in dhibkaas nalagu hayo Soomaaliya sababta uga soo qaxnay uga soo tagnay darteed ay tahay, way yaqiinsadeen hadda. Laakiin si fiican bay noola dhaqmaan, si wacan bay dowladda noo soo dhaweysay. Ganacsiga qof walba oo raba ganacsi cusub inuu samaysto si wacan buu usamaysanaya, shaqadiis si wacan buu wataa, cid aqaleeto cid magac ugu wacdana ma lahan. Si wanaagsan bay hadda uu ganacsiga noogu kala socdaa annagoo bilaa cabsina hayso.
Waxaan ogaa Soomaalida ama qaxooti ha ahaado ama mid waddanka ku dhashay oo sharci haysta ha ahaadee, Uganda meel walbaad ka joogtaan iyadoon wax sharci ah la idin weydiinin. Ma sidii baa xaalka?
Wallaahi waa iska sidii, alxamdulilah hadda waa iska sidii. Hadda xoogaa systemkii soo gelitaankii Uganda unbaa xoogaa yar wax laga bedelay oo qofka inuu fiisihiisa asagoo wato soo gala moogiye. Waagii hore waxay dadku iska imaan jireen, on arrival visa qaadan jireen, taas unbaa laga bedelay moogiye. Sideena horeysaa nahay, wadada saa rabtaa umareysaa, meeshaa rabtaa tegaysaa, cid sharci kuweydiinaysa ma lahan. Hataa sharciyadan aan haysano qaxootiga way ka awood badan yihiin baasboorada iyo dadka kale waxay haystaan ganacsi markaad furanaysa sidoo kale siday ay ugu qadarinayaan dadka dartood.
Daa'uud Maxamed Bile ugu warramaya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ah. Markanse Mawlid Xaaji Cabdi iyo barnaamijka ciyaaraha.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, niyad sami iyo kalgacayl ugu soo dhowaada barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Man City oo ka badbaaday ganaax sumcadda kooxda iyo ka qaybgalka Yurub saamayn weyn ku yeelan lahaa. Muxuuse go'aankani ka dhigan yahay? Sidoo kale waxaynu eegaynaa aragtida taageerayaasha kooxaha ee racfaanka City ay ku guulaysatay.
Tottenham oo shalay araxda ka jebisay Arsenal iyo weliba warar kale oo xiise leh. Waayahay, waxaynu ku hormaraynaa kubadda uu madaxa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta uu ku dheliyey Toby Alderweireld ayaa siisay Tottenham guul ay ka gaartay ciyaar adaga kulanka ood wadaagah waqooyiga London. Inkastoo ciyaartu ay ahayd mid ka xiise iyo xamaasad yar kulamadii hore, maadaama taageerayaasha Tottenham iyo Arsenal ee xifaaltanka uu u dhexeeyo aanay garoonka ku sugnayn oo lagu ciyaarayay garoon albaabadu u xiran yihiin, haddana waxay ahayd ciyaar ood wadaag ah oo xalladeeda sida dhaqanka u ahaa ahayd tiiyoo labada kooxoodba ay u loolamayeen u soo bixidda tartamada Yurub xilli ciyaareedka dambe. Ciyaarta oo ku bilaabatay dardar iyo carcar ayaa Arsenal waxay la wareegtay hoggaanka daqiiqadii 16aad, kadib markii Alexandre Lacazette shabaqa Tottenham uu ku hubsaday kubad darba ahayd oo xawaare adagna ku socotay, kana dhigay 1-0 ciyaarta. Hase yeeshee ciidanka Jose Mourinho oo gurigooda lagu ciyaarayey ayaa isla markiiba jawaab deg deg ah waxay ka bixiyeen goolkaasi lagaga naxsaday, waxayna heleen kubad ay qalad ku galeen difaaca Arsenal, taasi oo keentay inuu la durduriyo wiilka reer Kuuriyada Koonfureed Heung-min Son, kaasi oo shabaqa Arsenal kubaddii goolhayaha xagga sare u marayey, kadibna ciyaartii ka dhigay 1-1. Wixii intaa ka dambeeyey ciyaartu waxay noqotay weerar iyo weerar celis oo labada dhinacba fursado badan ayay heleen oo ay ka faa'iidaysan kareen, waxaana wakhtiga nasiinada lagu kala tegey iyadoo labada kooxiba midba hal gool ay leedahay. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, tababaro kastana wixii cilmi iyo caqli uu hayay uu kooxdiisa ku soo shubay, waxaa halkeedii ka sii socotay damaca koox weliba ku doonaysa inay ku muquuniso dhinaca kale. Arsenal ayaa kubadda badi haysatay, walow Tottenham ay ahayd khatarta xagga weerarka gooldhalinta markay timaado, iyadoo kubadda isku daygeedana uu badnaa, taasi oo suurtogelisay in 9 daqiiqo iyadoo ay ka dhiman tahay wakhtigii caadigaha ee ciyaarta uu goolka u dhaliyo ciyaaryahan Alderweireld oo madaxa la helay kubad uu soo laanjeeyey Son, iyadoo natiijadani ay noqotay in Tottenham ay ku badisay 2-1. Inkastoo natiijadani aanay macno weyn ugu fadhin Jose Mourinho, haddana waxay siinaysaa wax u niyad ah kooxdiisa daandaanka ah oo ay isugu darsameen natiijooyinka xun oo ay ugu dambaysay guuldarradii Sheffield United iyo barbardhacii ay la galeen kooxda daalaadhacaysa ee Bournemouth. Waxaase guushani macno shakhsiyan ah ay ugu fadhida Jose Mourinho oo isagu ku naaloonaya in ilaa iyo hadda Arsenal aanay uga badin gurigiisa koox uu wato. Natiijadani waxay kaloo Tottenham uga dhigan tahay inaanay guuldarro kala kulmin Arsenal lix ciyaar oo isku xigta. Afar marna sidii xalay ayay guusha qaadatay, laba marna barbardhac ayay la gashay, waxaana sidaani ugu dambaysay 1968-dii oo sagaal ciyaar aanay Arsenal dhinaceeda dhulka dhigin. Tababaraha cusub ee kooxda Arsenal, Mikel Arteta, wuxuu noqday tababarihii labaad ee ciyaartiisii ugu horraysay ee kulanka ood wadaagah ee waqooyiga London looga badiyo, waxaana wejixumadani ugu horreeyey Bruce Rioch sannadkii 1995-ka bishii Nofembar. Kulamada kale ee qaybta ka ah horyaalka Ingiriiska ee shalay iyo xalay fooda laysdarayna waxaa ka mid ahaa Wolves ayaa 3 gool iyo waxba feeraha kaga tuntay kooxda Everton, islamarkaasna xoojisay rajada ay ka qabto inay ka ciyaarto horyaalka Champions League. Leicester City ayaa iyana rajadii ay ka lahayd xoojinta kaalinteeda afaraad ee loogu soo baxayo Champions League waxaa god ku riday kooxda Bournemouth oo cidiyaha ku dagaalamaysa inaanay ka bixin, kuna jirtaa saddexda kooxood ee ugu hooseeya. Ciyaartan oo ka dhacday gigida Vitality Stadium ee kooxda Bournemouth, ciyaarta oo ka dhacday gigida Bournemouth ee Vitality Stadium, Leicester City waxaa hoggaanka siiyey Jamie Vardy, waxaase Bournemouth qaybtii labaad ee ciyaarta ay halkii gool ku beddeshay afar gool, taasi oo macnaahaan ka dhigan haddii caawa Man United ka badiso Southampton ay Leicester City kala wareegayso kaalinta afaraad. Ciyaar kale oo natiijo u leh kooxda Aston Villa oo iyana la harjadaysa sidii Premier League ay uga sii ciyaari lahayd ayaa gurigeeda Villa Stadium inta ay geysatay Crystal Palace waxay ku soo dharbaaxday 2-0. Waa hagaag, wararka kooxaha Ingiriiska ayayna ku jirnaayee kooxda Manchester City ayaa ku guulaysatay in meesha laga saaro ganaax 2 sano ka mamnuucayay ka qaybgalka ciyaaraha Yurub oo lagu soo rogay kadib markii la sheegay in ay jebisay nidaamka isku dheelitirka lacagaha kooxda soo gala iyo kuwa ka baxa.
Xukun ay maanta ku dhawaaqday maxkamadda dhexdhexaadinta dacwadaha ciyaaraha ayaa lagu tilmaamay in kooxdu nadiif ka tahay dacwadda la xiriirta in ay ka faa'iidaysatay lacaga ku soo galay hannaan tabarucaad ciyaareed ah. Xiriirka ciyaaraha Yurub ee UEFA ayaa bishii Februari ganaax 2 sano ah kooxda ku riday, iyagoo sheegay inay heleen caddaymo muujinaya in Man City ay ku xadgudubtay nidaamka FFP ee isu dheelitirka dakhliga iyo qarashka kooxda ka baxa muddadii u dhaxaysay 2012-kii iyo 2016-kii. Waxaana xilligaasi UEFA ay Man City ku ganaaxday 2 sano oo aanay ka qaybgelin ciyaaraha Yurub iyo 30 milyan oo ganaaxa. Waxaase ganaaxaasi maanta maxkamaddu ay ku soo koobtay 10 milyan, kadib markii maxkamaddu ay u codsatay ganaaxan in ay Man City ku guuldaraysatay in ay la shaqayso mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Man City ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid muujinaya in kooxdu ay doonayso caddaymo arrimaha lagu eedeeyey. Kooxdu waxay u mahad celinaysaa xubnaha guddiga xeerbeegtida dadaalka ay muujiyeen iyo hawsha loo igmaday sida ay u maamuleen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay kooxda Manchester City. Ciyaaraha Yurub, Man City waxay wareegga 16-ka kula kulmaysaa kooxda reer Spain ee Real Madrid, iyadoo lugtii hore ee ciyaartana ay Man City ku soo badaysay 2-1. Waxaana lugta labaad ay ciyaaraysaa 7-da bisha Agost, iyadoo lagu kulmi doono guriga City ee Etihad Stadium. Haddii ciyaartaasi ay badisana, waxay foodda isdari doonaan City kooxaha Juventus iyo Lyon midkood. Haddaba go'aankani muxuu ka dhigan yahay? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Siciid Haybe oo ciyaaraha ka faallooda.
Micno weyn bay ugu fadhidaa in kooxda laga daayo labadii sane ee ganaaxa ahaa. Meeshii ganaaxa 2 sane la ganaaxi lahaa, la ganaaxay 10 milyan oo lacagta Yurub ah. Marka waxay kaloo ka caawinaysaa ciyaartooydii ugu muhiimsaneyd oo Kevin De Bruyne iyo Raheem Sterling ay ku jiraan ayaa ka tegi lahaa kooxda hubaal haddii aanay soo bixi lahayn, aanay ciyaari lahayn Champions League labada sane soo socota. Dhaqaale ahaanna kooxdu way burburi lahayd sidaan aaminsanahay. Tababare Pep Guardiola laftiisu waxaan filayaa inuu koox kale iska raadsan lahaa 2 sano oo Yurub la-aan ah. Ma filayo, waa tababaro qiimo badan oo koox kala u yeeran lahaa oo ay kamid tahay Paris Saint Germain. Marka micno weyn bay u sameynaysaa kooxda Manchester City arrinkan.
Waayahay Siciid, Man City xukunka ahaa inayna ka qayb gelin ciyaaraha waa laga daayey, laakiin lacagtii ganaaxa ahayd ee 30-ka milyan, 10 milyan baa lagu soo koobay. Marka maxay ka dhigan tahay? Ma waxaa jira eedeymaha lagu soo eedeeyey in ay wax ka jiraan?
Eedeyntan lasoo eedeeyey Manchester City inay sharciga jebisay, journaal wadanka Jarmalka kasoo baxa Der Spiegel la yirahdo ayaa shaaciyey oo kashifay markii ugu horeysay 2018-kii in Manchester City ay jebisay sharcigii u yaalay kambaniyada tijaarada leh ee loo yaqaano sponsorship ka bixiya inay jebisay. Marka Manchester City way ay ka dayrisay arrinkaas, waxay tiri maana sameynin, laakiin go-aankii waa la gaaray oo waa la ganaaxay. Waataa 2 sano lagu soo eedeeyey Manchester City. Markaa maxkamad bay la tagtay, maxkamadiina maanta iyada ku guuleysatay in labadii sano laga daayo. Laakiin maadaama 10 milyan la ganaaxay oo 30 milyankii euroga ahaa laga dhimay oo 20 laga dhimay oo 10 looga dhigay ganaaxii, halkaa waxay ku tusaysaa in waxyaabo yaryar ay jiraan oo eedeynta ka dhab ah, maadaama la ganaaxay, kharashaadkii baxay iyo maxkamadda intay socotayna lagu eedeynay inay iyagu bixiyaan. Kolley marka wax yar baa jira oo shuhabaad lagu tuumayaa jira inay jiraan. Waa la cadayn doonaa, way cadayn doonaan maalmaha soo socda.
Waayahay Siciid, ee barnaamijka FFP ee xakamaynta dhaqaalaha kooxdu ay bixiso iyo ku xisaabtanka midka soo galay, waxaa jirtay in kooxa qaarkood lagu qaaday, gaar ahaan PSG oo kale, laakiin hadda Man City waa laga cafiyey. Muxuu marka u dhimi doonaa go'aankan maxkamaddu ay soo saartay hirgelinta nidaamka FFP?
Waxaa loo yaqaana financial fair playga ama dhaqaalaha la isticmaalo oo sida loogu talagalay xaqa ah ee isku dheelitiran in loo isticmaalo kooxuhu u isticmaalaan. Kooxaha waaweyn intooda badan waa lagu eedeeyaa inay jebiyaan, maadaama ay ka lacag badan yihiin kooxihii kale, ay ku dagaalamayaan mar walba inay ciyaartooyda waaweyn iyagu qaataan. Marka ganaaxan lacagta la ganaaxay iyo maxkamadda lala tegay koox weyn oo Yurub micno ku leh oo magac ku leh, kooxaha kale tusaale u tahay, baqdin bay gelinaysaa. Laakiin weli waxaan aaminsanahay kooxaha ay Manchester City ka mid tahay, Manchester United, Real Madrid, Juventus, Barcelona in ay ku dhiiran doonaan in ay isku dayaan inay sharciga dhinac kasoo galaan oo si ay uga faa'iidaystaan oo ay uga horeeyaan kooxaha kale. Marka tusaale weyn bay u tahay.
In kooxaha ay baqaan, laakiin kooxda hadday lacag badan haysato ay arkaan kooxdii in la ganaaxay, lacag keliya ma umalaynaya inay ku dhiirigelinayso kooxii inay joojiyaan waxa kooxdan ay samaysay, ilaa koox la ganaaxo si rasmiya loogu joojiyo ciyaaraha Yurub sanad ama 2 sano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siciid Haybe oo ah khabiir ciyaaraha ka faallooda ayuu ahaa oo khadka teleefonka ee magaalada London iigu warramayey. Haddaba taageerayaasha ee kooxaha kubadda cagta ayaa fikirkooda arrintani ka soo dhiibtay. Aan ku hormaro kuwa taageersan City ee iyaguna go'aankan soo dhoweynaya.
Waa Liban Maxamed Shirwac. Waxaan kasoo fikir dhiibanayaa degmada Caabudwaaq oo ka tirsana gobolka Galgaduud. Waa taageere Man City. Go-aanka kooxda Man City loogu ogolaaday ka qaybgalka tartanka ciyaaraha Yurub runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana go-aan geesinimo leh oo yimid waqtigii loo baahnaa, islamarkaana haddii kooxda la saari lahaa saameyn weyn oo dhinacyo kala duwana ku yeelan lahaa. Kooxda waxay uga dhigan tahay in ay fursad kale oo markaasi ay ku qaadi karto koobka horyaalada Yurub ee markaasi aadka loo xiiseeya ee Champions League, waana tallaabo farxad gelinaysa dhammaan jamaahiirta iyo taageerayaashaba oo farta wadnaha ku hayay, islamarkaana dhahayay: "Allay lehe, maxaa kasoo bixi doona?"
Laakiin qaar ka mida taageerayaasha kooxaha ayaa go'aankan iyaguna si kale u arka. Aynu dhegaysanno taageerayaasha kooxaha kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayb Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay ganaaxaasi laga qaaday Man City ee ay sanadka dambe ka qeybgeli doonto Champions League inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Man City iyo taageerayaasheeda, rajada tirtayna kooxda ku dhammaysata kaalinta shanaad ee Premier League ama horyaalka Ingiriiska. Waxaase habboon in kooxaha u tartamaya Champions League, gaar ahaan horyaalka Ingiriisku, in ay cidhiidhi noqon doonto kaalinta afraad kooxdii soo geli lahayd, sababtoo ah marka hore cindiga waxay ku hayeen in kaalinta shanaad kooxda soo gasha ay Champions League ka qaybgeli doonto.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Fuxaale oo ku sugan magaalada Hargeysa, taageero weyn u ah kooxda Manchester United. Runtii waan jeclaa in ganaaxaasi uu ku dhaco kooxda Manchester City, kadibna aanu kaalinta labaad ku dhammaysano, maadaama hadda aan saddexaad rajeynno haddii aan caawa badino. Hase ahaatee may noqonin. Iminkana waxay dagaal adag sii gelinaysaa booska saddexaad iyo afraad oo hadda lagu tartamaya, maadaama labaad aan iyada lagu gaari karaynin. Waxaana noqonaysaa in Leicester City iyo Chelsea iyo Man United midkood aanay championka ciyaarin doorka soo socda. Hase ahaatee anigu waxaan aad uga xumay ganaaxaasi City ku dhici waayey. Waa mahadsantiin BBC.
Waayahay, bal markana aynu qooraansanno kulamada ka tirsan horyaalada Yurub ee shalay iyo xalay la ciyaaray. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga, kooxda Napoli ayaa gurigeeda ku qaabishay kooxda AC Milan, waxaana isla dhaafi waayeen 2-2. Sampdoria oo Udinese ugu tagtay gurigeedana waxay dhibcaha kaga soo qaadatay 3-1. Bologna iyo Parmana 2-2 ayay ku kala tageen. Fiorentina iyo Hellas Veronana iyaguna bareejo 1-1 ah ayay ku kala baxeen. Cagliari iyo Lecce ayaa kulmay oo kuna kulmay guriga Cagliari, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 0-0. Genoa ayaa Spal intay geysatay gurigeeda waxay ku soo garaacday 2-0. Xagga horyaalka Spain haddii aynu eegnana, Espanyol iyo Eibar oo kulmay waxaa 2-0 loogu awood sheegtay kooxda Espanyol. Levante iyo Athletic Bilbaona, Athletic Bilbao ayaa ku adkaatay 2-1. Leganes iyo Valenciana, Leganes ayaa waxay ku badisay 1-0. Sevillana intay gurigeeda geysatay kooxda Mallorca ayay ku soo garaacday 2-0. Caawa ciyaaro culus ayaa jira oo ka tirsan horyaalka waddankaasi Spain. Real Madrid ayaa u tegi doonta Granada. Villarreal iyo Real Sociedadna waa ay ballansan yihiin. Alaves iyo Getafena waa is arki doonaan. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadiino.
Mawlid Xaaji aad ay ugu mahadsan yahan. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabinayaa idaacaddii Dunida iyo Maanta. Waxaynu balana 7da aroornimo hadduu ay baydmo. Inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo.